Iyadoo ay tahay xilli habeena, waxaan taaganahay wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo isku jirta 30 kilomitir, gaar ahaan Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Markii aad fiiriso maalintii halkan, saxmadeeda aad ayay u badan tahay oo dadka ku dhaqan goobtani waxay ku ganacsadaan hareeraha laamiga, maadaama suuqyo kala duwan ay ku yaalaan halkan. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey khataro amni xumo ayaa laga soo warinayay goobta aan taaganahay, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka. Dad shacab Soomaaliyeed ayaana lagu dilay. Inta badan wadadan markii aad fiiriso maritaankeeda dhibaato xoogan waxaa ku qaba ciidamada dowladda, siday hore u qeexeenba, oo mararka qaar waxay kala kulmi karaan miino, bambatuur, xilliyada qaarna dilal qorsheysan waa ay ka dhacaan. Hase yeeshee howlgal ayaa laga fuliyey wakhtigan, waxaana si wadajira u fuliyey maamulka deegaanka Garis Baale iyo sidoo kale taliska booliiska dhinaca qaybta galbeed. Ujeedka howlgalka ayay sidoo kale ugu magacdareen inuu yahay mid ay ku raadinayaan garanwaaga hore dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu dhawaaqday. Burburin ayaa lagu sameeyey sandaqadihii ganacsi ee ku yaalay hareeraha laamigan.
Dadka oo nabadiidka iyo burcadka intaas inay targetkeen ahaado guriga la galayo, in dadka waayeelada iyo dadka guriga mas-uuliyadda iskale in la tixgeliyo. Dadka shacabka qaaraa baraarugsanin, dowladnimo ku baraarugsanina jiri karo.
Xalay ayaa howlgalkan laga fuliyay deegaanka Garis Baaley. Maamulka ka arrimiya halkaasi hay-adaha ammaankaba digniino adag ayay u direen shacabka ganacsatada ay wax ku iibiya hareeraha laamiga. Mararka qaar waxaa adag maritaanka wadada, waqtiyada qaar jaama masaxmad adag ayaa ka jirta, taasina waxay keeni kartaa, ayay yidhaahdeen, khataro amni darro iyo sidoo kale qashinada lagu soo shubo ama la dhigo dhinacyada laamiga. Ganaaxyo adag ayaa la duldhigay dadka waratada ah ee wadada wax ku iibiya. Dhinaca kale waxa ay maamulka fureen iyo hay-adahaba wadooyin hor leh oo loogu talagalay inay isticmaalaan bulshada iyo gaadiidka. Shacabka ku dhaqan deegaanka maalmihii u dambeeyey cabasho xoogan oo dhanka ammaanka ah ayay qabeen, kuwaasoona dalbaday dhibaatooyinka ay tabanayaan in wax laga qabto. Goobjoog waxaa ahaa burburintan howlgaleed saraakiisha booliiska qaybta galbeed, taliyaha booliiska deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta kale ee ka arrimisa halkaas. Saacado dheer oo howlgalkan socday kadib waxaa si kooban warfidiyeenka oo la hadlay taliya xigeenka qaybta galbeed, Gaashaanla Dhexe Xasan Darawal.
Dadkii waxay soo dhigteen sandaqdo, dadkii waratada ahay waxay soo dhigteen sandaqdo, laamigay soo galeen, waxay ka sameeyeen jingado warato, waxaasoo dhan maxaan ku dhahaye waxay ka dhigeen waddada jam, maadaama waddadan ay tahay marankii maxaan ku dhahaye isku xira degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Waddadan inaan wax qashin la dhigi karin, bac inaan la dhigi karin, ninkii bac iyo qashin dib dam u dhigo lagu soo qabto, haddee waxaan waafajinaynaa sharciga. Ayaa hadda u tago eelkiyaa weli joogo, sababadda awooddiisa waa la wiiqay, waa baaba'ay. Dalka inta ugu badan gacanta dowladda ku jiraa, inta soo hartina waa eelkii waay. Marka waxba maahan, dhegna sheekh loo sii maayo, waxaasoo dhan waa baabinayna haddii la yidhaahdo, ciidamadana horey u socdona insha Allah.
Maamulka deegaanka oo qudhiisa hadlay ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeya inaysan aqbali doonin ganacsiga yaryar ee yaala hareeraha wadooyinka.
Waxaa noo soo baxday in muxuu ahaayey dadkaas waddada sharcigeeda lagu soo celsho, waddada intay ahayd lagu soo celsho, ee ganacsiga sharciga maaha ee ganacsi kaloon ka horeeya uusan jirin. Calaamadayna hadda sidaa aragteen digniin ayaan siinaynaa, 3 maalmood ayay haystaan. Maalin sibdaad ciddi loogu yimaado waxa waaye waa cid u bareertay inay sharciga ka hor timaad, sharciga ayaa la waafajin doonaa, iyadana waa la xirayaa, ganacsigeedana baalle ayaa la gelinaya, waa la burburinaya. Ma dhici doonto haddii hadda kadib in muxuu ahaay laga qaado weritadan halkan ay dib ugu soo noqon jireen, hadda kadib ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Qorshe ayaa laga dejiyey, cid walba ganaax ayaa qaban doona, sharciga ayaa la waafajin doonaa.
Faadumo Cabduqaadir, Aadi ay TV-ga Dalsan, Tabeelaha Sheekh Ibraahim.